Dowladda ka tirsan ee saldhigga ku leh deegaanka Yeed oo ku yaala xuduudda u dhexaysa Soomaaliya Itoobiya, kuwaasi oo isku soo dhiibaya maamulka Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee gobolada Baay Bakool. Labadii sargaal ee ugu dambeysay ee dowladda ka tirsan ayaa iyaga iyo hubkooda isku soo dhiibay maanta maamulka Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee ka armiya gobolada Baay Bakool. Isaaq Cali Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugnaa Yeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka islaamiga degmada Baydhabo ayaa waxa uu kaga hadlay sababaha ku dhaliyey in xilligani isku soo dhiibo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhibaato badani kala kulmeen xuduudda Itoobiya, isagoona dhinaca kale saaxiibadiisa ugu baaqay in halkaasi isaga soo tagaan.
Anoo magacay Isaaq Aleeb Xasan, dadkii hakutabi dadkiisi daawi wayba in sheegay lankii dadkiisi hongo lan sheegay la qardi intii wadankii lambuwalna ninkahaasena si aadiya lankooy kor taasaan sheegay. Jeed meele rawa hakutabi dadka ridaawirogan lansigal owl walan sheegay haya tan galad iyogaadi binaan ilaa ka dhimado hay saas dad badan ay jiri meelo jiraan dhalinyaro badan oo si hon walan sheegaya jiraan omaan aan fahansanaay wal badan iyo jira iyana way sheegay intii arlaadii lambuwalan ninkaasna si aadiya lankooy kor nabadgelyadeena eed eed anfaylata magaalada Baydhabo eed eed ya anfaylata nabadgelyo.